Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa bartayda Horyaalka Shacabka ee YouTube-ka. Aniguna waa Cabdiqaadir Xasan Duuliye. Kusoo dhawaada mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Xoogaa ayaan kala maqnayn bishii Ramadaan awgeed ayaanan ku kala maqnayn, oo dadku waa iska wada mashquul badan yahay. Aniguna shaqooyin badan oo aan hayo awgeed ayaa waxa ay keentay inaan muddo xoogaa aan kala maqnaano. Maanta waxaan ka hadli doonaa xirfadaha la baran karo shahaado la'aan ama xirfadaha la baran karo adoonan wadin shahaado dugsi sare. Soomaalida badankeed ee timid dalka Jarmalka, wadamada kale xataa tagay, laakiin Soomaalida badankeed ee qurbaha yimid waxay u badan yihiin dad aanan wadankii wax kusoo baran, halka dadka qaarna ee wadankii wax kusoo bartana aysan u suurtagelin in ay shahaadooyinkoodii waxbarashada ay qurbaha la yimaadaan. Kuwa qaar ee wata shahaadooyinka waxaa laga yaabaa in ay wadamadii ay la yimaadeen, oo uu ka mid yahay dalkani Jarmalka, in uu yiri ma aqoonsanin oo shahaadadii aqoonsi la'aan ay ku dhacday, taasna sababtay inuu qofkii meeshii uu ku waayo waxbarashadiisii iyo aqoontii uu waqtiga badan kusoo bixiyey. Haddaba maanta waxaan ku hayaa muuqaal xiise leh, kan oo aan uga hadli doono laba qaybood ayuuna ka koobnaan doonaa. Qaybta hore waxaan uga hadli doonaa xirfadaha aad baran kartid adigoona wadin wax shahaado ah ayaan qaybta hore uga hadli doonaa, maxay ka kooban yihiin xirfadahaas. Qaybta labaadna muuqaalka waxaan uga hadli doonaa waxay tahay xirfadee ugu muhiimsan ee ku anfici karta haddii aad baratid, isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan aad shaqo ku heli kartid. Marka kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalka. Inteena badan waxaan u badannahay dad aanan shahaadooyinka aqoonsiga aan wadan, laakiin dadka wata cilada haysato oo dalkan Jarmalka ay kala kulmeen waxaa kamid ah in la yidhaahdo shahaadooyinkiina ma ana aqoonsanin ama ma garanaynin shahaadadan inay sax tahay in kale, ma kala cadda macnaha. Marka waxyaabo badan oo dukumentiyo badan oo ay kamid yihiin xataa sharciyadeena ugu waaweyn ee baasaboorradeena xataa dalku ma aqoonsana, laakiin way jiraan dad fursad u helay, inkastoo aniga aanan arkin weli qof fursad u helay in uu markaasi shahaadooyinkii dugsigiisa sare iyo kuwii jaamacadeed uu qolooyinka dowladda u dhiibo, isla markaana qolooyinkii dowladda ay u fiiriyaan ayna dhahaan qofkan waxyaabahaasuu baran karaa, ama dugsigii sare markii buundooyinkiisa aan qiimeynay dugsigii sare shahaadooyinkiisii la siiyo si markaa dalka Jarmalka wax uga sii barto ama Ausbildung ama jaamacad u aado. Xirfado badan oo waxaa jira aad baran kartid adigoona wax shahaado wadan. Horta marka ugu horeysa waa muhiim inaad luqadda Jarmalka taqaanid. Aqoonta markaa luqadda Jarmalka ah lagaagama baahna inaad perfect ku tahay. Muhiim waxaa ah in wixii lagu sheegaya aad fahmaysid, adiguna jawaabta aad celin kartid. Waa jawaabtii lagu weydiiyey, su-aashii lagu weydiiyey aad ka jawaabi kartid, jawaabtiina soo aad celin kartid, oo macnaha su-aashii lagu weydiiyey jawaabteed aad soo celin kartid. Muhiimaddu waa intaas. Isla markaana waa inaad fahmaysaa qofka marka uu kula hadlayo, waxa uu ka hadlayo waa inaad fahmi kartaa. Haddii aad markaa adigoo intaas fahmaya aad luqado kale taqaanin sida ama Englishka ama Carabiga ama luqado noocaas oo kale aad taqaanin, way kasii fiican tahay, laakiin muhiim waxa ah in aad luqadda Jarmalka aad fahmaysid. Haddii markaa luqadda Jarmalka aadan fahmaynin oo wixii lagu sheegay wixii kale aadan kala fahmaynin, way adag tahay macnaha inaad aad heshid fursad ah Ausbildung oo ah adoonan markaasi shahaado aadan dugsi sare aadan wadan. Marka waa muhiim inaad luqadda fahmaysid oo aad garanaysid. Marka haddii aad markaa midaas waa shuruudda koowaad ee lagaa rabo. Shuruudda koowaad waxay noqonaysaa inaad luqadda fahmaysid ilaa iyo adigu iska normal ahaan aad u fahmaysid, wixii lagu weydiiyey aad garanaysid, adiguna aad qofkii jawaab weydiinaysid. Muhiimaddu waa intaas. Muhiim ma ahan inaad macnaha aad si toosa ama si very good ah camal uga hadlaysid oo kale. Waa adiga inaad caadi aad tahay kuna hadli kartaa, oo macnaha waxyaabaha muhiimka ah oo kale markii ama wax lagu weydiiyo kale aad ka jawaabi kartaa, waxyaabaha qaar markii la macalinka sharxayo kale aad fahmi kartaa. Muhiimaddu waa intaas. Macnaha waxa lagaaga soo qabto waxay tahay meesha ugu macquulsan baa laga soo qabtay, laguma dhihin ilaa waa inaad luqadda si perfect uga hadli kartaa.
Marka midaas shuruuddaas ayaa lagaa rabaa. Haddii markaa aad haysatid shahaadooyin ama B1 ama B2, ilaa iyo B2 ayaa horta qofka sida caadiga ah Ausbildung uu ku baran karaa. Qofka Ausbildungka raba ee aan haysan shahaado dugsi sare, waxaa sharci ah inuu qofku haysto B2. Macnaha B2 waa inuu haysta, B1 xataa ma ah. Marka haddii marka aad xirfadda aad rabtid inaad baratid oo kale, muhiim waxa ah inaad luqadii fahmaysid. Marka qolooyinka marka xirfadda laga helo kale ama Ausbildungada laga sameeyo kale, waad u sheegaysaa, waxaad dhehaysaa oo kale in adiga aad rabtid inaad wax baratid oo Ausbildung aad samaysid. Sidaas darteedna haddaad shahaado haysan xataa, waxaa laga yaabaa inay barnaamijyo kale, koorso kale online ah ay ku diraan oo kale, oo ay ku dhahaan koorsadan kasoo shaqee, jawaabteedana noo soo dir. Aad bay u fududahay runtii, aad bay u fududahay, waa fursad weyn. Marka haddii markaa luqadda aad sidaas halkaas aad ka maraysid, marka maxaad markaa aad baran kartaa? Xirfadaha aad baran kartid maxaa wa? Horta xirfadaha shahaado dugsi sare la-aan la barto aad bay runtii u badan yihiin. Xirfadaha xataa waxaa ku jira xataa maalintaad baratid ama maalintaad dhammaysid aad ka qiimo badan tahay dadka shahaadooyinka dugsiga sare haystay ee Ausbildungada sameeyey, aad ka qiimo badan tahay. Runtii waxa waaye waa aad ayay u muhiim tahay. Waxyaabaha base-ka oo dhan oo nolosha bini aadamka u baahan tahay oo dhan dadka sameeyo kale ma hays waa dadka sameeyo kale Ausbildungadaas oo dhan, waxa waaye waxay u badan yihiin kuwa aan shahaado dugsi sare haysan. Marka maxaa ka mid a shaqooyinka dhismahoo kale? Shaqada dhismahoo kale, macnaha shahaado haddaadan haysan dugsi sare ah oo aad rabta Ausbildung oo kale, waxaad baran kartaa oo kale shaqada dhismahoo kale. Marka shaqada dhismaha haddii lagu yiraahdo, wuu tiro badan yahay, tiradii ka batay. Macnaha engineer ma ahan, laakiin waa waxyaabaha badanaa dhismahoo kale ku saabsan oo kale, ama derbiyada la dhisayo oo kale, ama wadooyinka oo kale sida loo dhiso oo kale, tuubooyinka guryaha oo kale sida loo xiriiriyo oo kale, waxyaabaha kamid oo kale mutuleelada oo kale ama marmarka oo kale sida loo sameeyo oo kale, wax walba oo markaasi ku taxalluqa dhismaha, intaanan ka ahayn dee dadka injineerada ah iyo ragga plan-ka dejiya guriga qaabka loo dhisayo, intaanan ka ahayn, waxyaabaha ka hooseeya oo dhan waa waxaad adiga Ausbildung ahaan u sameynaysa, waa adoona shahaado dugsi sare haysan. Marka dhismahaas oo kale maxaa soo gelaya oo kale? Wadooyinka la dhisayo oo kale way soo gelayaan oo kale, waxyaabo badan oo markaa tiradii ka bata ayaa soo gelaya. Laakiin Ausbildung adoonan macnaha shahaado dugsi sare haysan, Ausbildung ahaan waad u samayn kartaa. Waa xirfado aad u muhiim ah. Marka xirfooyinkaas maxaa kaloo ka mid ah? Midaas waa midda koowaad, waa dhismahoo kale. Midda labaadna waxaa ka mid oo kale bangiyadoo kale. Macnaha bangiga dadka ka shaqeeya ama waad ka shaqeyn kartaa oo xirfad bangi waa samayn kartaa oo kale, sida xisaabiyaha kale ama dadka bangiyada, macnaha dadka wax u baaro oo kale oo lacagaha siiyo oo kale, waxyaabaha markaa bangiyada ku saabsan oo kale, intaanan meel sare ka ahayn, waad samayn kartaa xirfadaas. Ausbildung ahaan ayaad u samaynaysaa. Haddii ay noqoto 2 sano, 3 sano, waxay noqoto markaas ayaday ku xiran tahay, sidaad u heshaday ku xiran tahay, laakiin waa samayn kartaa. Saddex, maxaa kaloo kamid a kale? Xafiisyadoo kale, sida alaabta, macnaha iibinta alaabtoo kale. Macnaha gurigaaga ayaad ka shaqeyn kartaa oo kale, adoo alaabta online ahaan u iibinayo kale, sida Amazon kale dadka ka shaqeeyo kale, eBay dadka ka shaqeeyo kale. Waxyaabahaas oo dhan badankood waa lagaagama baahna shahaado dugsi sare. Waad samayn kartaa xirfadaas, waana baran kartaa, waana Ausbildung aada u wanaagsan. Waa baabuurta xataa waa kala iibinaysaa oo kale, dadka baabuurta iibiyo kale, gaadiidka dukaanadoo kale, iyo macnaha dukaanada qaabka wax looga soo qaado, iyo baabuurta wax alaabaha kasoo qaado dukaamadoo kale, dukaan kale geyso kale, macnaha baqaarada kasoo qaadaysa dukaamada geynayso kale. Waa muhiim Ausbildungadaas, waana shahaado dugsi sare la-aan ayaad ku samayn kartaa, keli ah luqadaada iyo suku celi. Maxaa ka mid oo kale? Umulisooyinka ka mid oo kale, umulisooyinka oo kale, dadka xanaaneeya caruurtoo kale, waa tiri, macnaha way tiro badan yihiin. Dadka xanaaneeya dadka waayeelada oo kale, dadka xanaaneeya dadka xoogaa dhimirka iyo looga jiro kale, sida Krankenpflegehelfer oo kale, bahlaha waxyaabaha ay dhahaan oo kale, waa kalkaaleysooyinka. Macnaha Krankenpflege buuxa ma ahan, laakiin waa Krankenpflegehelfer. Macnaha waa qofka Krankenpflegehelfer ah wuxuu caawinayaa qofka Krankenpflege ah.
Marka waad samayn kartaa oo kale adoona shahaado dugsi sare aadan haysan oo kale. Waxyaabahaas caafimaadka, kalkaalisooyin xataa waad samayn kartaa adoona wax shahaado dugsi sare haysan. Marka maxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha kaloo ka mid oo kale? IT oo kale ka mid oo kale, sida xiritaanka oo kale oo taleefanada guryaha lagu xiro oo kale, internetka oo kale ka mid oo kale, waxyaabo badan oo marka IT-ga soo gelaya ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid oo kale computer program oo kale uu ka mid yahay oo kale, sida computerada loo program iyo sida website-yada loo dhiso oo kale way ka mid tahay. Sida kale software, macnaha hardware ahaan oo kale, computerka oo kale loo furfuro, loo xirxiro oo kale, waxyaabahaas oo kale ka mid ah oo aad u muhiim ah. Sidoo kale midka ugu dambeeya, anigu macnaha markaan ka hadlayo waxa waaye qodobada macnaha Ausbildungada qofku samayn karo, kulligood ma soo qorin, laakiin adiga qeybo kooban ayaan ka soo qoray, way tiro badan yihiin runtii. Waxaa kaloo ka mid ah, waa qodobka ugu dambeeya, hoteelada kale, dadka hoteelada ka shaqeeyo kale waa ka mid, oo dadka service-ka siiyo kale, waxyaabahaas oo kale, ama qofka macnaha ah keelaha oo kale ama keelarka oo kale, macnaha af Soomaali waxaa lagu dhahay waxay tahay qofka cuntada dadka u gegeeyo oo kale, waxyaabahaas oo dhan, ama hotelka sariiraha iyo hagaajintooda iyo waxyaabahaas oo dhanna laftirkeeda Ausbildung ahaan ayaad u samayn kartaa. Haddii xataa ay noqoto xataa luqadahoo kale ama translate oo kale ama Übersetzen oo kale ama oo kale waad samayn kartaa oo kale. Marka waa muhiim, wayna tiro badan yihiin. Aniga inta ugu muhiimsan ama inta aan isdhihi karo waa dadku way fahmayaan unbaan ka soo qaata. Marka xirfadahan waad samayn kartaa adoona shahaado dugsi sare haysan. Runtii haddaad aaminsaneed shahaado dugsi sare ma haysatid, shahaado luqad ah oo mid sare ama C1 oo kale iyo waxyaabaha noocaas oo kale haddaad aaminsaneed oo kale, waxaan ku leeyahay hilmaam. Maanta waxay ka bilowdo waad samayn kartaa Ausbildung, iskuna kalsoonow. Ayaguna qofkii wadankii wax ku soo baran, haddii luqadda Jarmalka wax yar uu ka fahmo keli ah, wuu ku samayn karaa Ausbildung. Marka wadankaaga wax kuma soo baran, waqti badan baa wadankaaga kugu soo seegay oo kaa soo burburay oo aad soo weyday. Marka halkan ayaad uga faa'iidaysan kartaa. Marka maanta markaad aad baratid xirfadaas oo kale, waxa waaye waxaad noqonaysaa qof dadkaas wadanka ku nool oo kale la mido, lacag fiicanna qaato, qarash badanna uu soo galo. Marka muuqaalkan marka aan kusoo koobaya waxa waaye xirfadaha uu qofku baran karo isagoona shahaado dugsi sare haysan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Part 2 ayaa ku xigi doonta oo aan uga hadli doono xirfadda ugu muhiimsan ee wanaagsan ee qofku maanta haddii uu barto, isla maanta markuu imtixaankeeda galo, berrita uu shaqo hore ka helayo, lacag fiicanna uu ku shaqeynayo. Xirfadaas ayaan kuu soo wadaa. Qeybaha ay u kala baxdaan ayaan aan uga hadli doonaa, muuqaalka xiga ayaan uga hadli doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad barteyda YouTube-ka aad subscribe ii saartid, i dhiiragelisid. Adigana waa kaaga mahad celinayaa inaad dhiirigelintaadu qeyb ay ka noqoto, mar walbana aad ila socotid. Aniguna waan kuu mahad celinayaa, adigana waad ku mahadsan tahay. Marka muuqaalka xiga ayaana ku kulmi doonaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Halkan waa Horyaalka Shacabka.